Waddankan Soomaaliya waxaa iska lahaan jirtay naag dhagool ahayd oo la dhihi jiray Faamay Dhukurow. Faamay Dhukurow aa iska lahayd dhulka Soomaaliya oo dhan, ayadaa isla lahayd. Raas Kambooni ka bilaab ilaa Raas Caseer dhul weyn oo ahaa. Waxay haysatay xoolo, ari iyo geel iyo lo iyo dameere iyo waxaas u daaqi jiray waddanka, macnaha beero badanaa ku yaalay. Waxaa u shaqayn jiray adiga shaqaale 10 10 gaaraya, ma fahante? Waxaa la kala dhihi jiray shaqaalahaas yar Hawiye la dhaho iyo yar kaloo Daarood la dhaho iyo yar kaloo Isaaq la dhaho iyo laba mataanoo isla dhalatay, mid Digilaa la dhahaa, midna Miriflaa la dhahaa, ma fahante? Yar kale Dir la dhaho. Waa badnaa, 10 shaqaale ahaa, ma fahante? Adigaa war kugu daalinin, macnaha shaqaalahaas waxay ka shaqayn jireen xoolaha, macnaha ee waxay geyn jireen, maxaa la dhahaa, ii sheege, beeraha way waraabi jireen, webigay ugeyn jireen, xoolahaasay la kori jireen. Faamay Dhukuro ayada dhagoole ahayd marka, ma fahantay? Marka shaqaalahana u shaqayn.